Waxaa inoo yaalla laba xeer oo aad iyo aad muhiim u ah oo ku magacaaban xeerarkii xafiiska hantidhowrka. Inkastoo labada xeer ay ku magacaaban yihiin xafiiska hantidhowrka, haddana waa laba xeer oo waddanka aad iyo aad muhiim ugu ah. Waa laba xeer oo stakeholdersku dowladda ee wadaagaa ay aad iyo aad u badan yihiin. Waa laba xeer oo muddo soo shaqaynayey. Waa xeerkuna sidiisaba marka uu dhaqan galo wuxuu marba la jaan qaadaa marxaladaha lagu jiro, sida noloshu ay tadawurka u samayso iyo horumarka iyo isbeddelka ayaa muhiima oo loo baahan yahay xeerkuna inuu la jaan qaado oo wax ka beddel lagu sameeyo. Marka laga hadlayo musuq maasuqa, dee musuq maasuqii hore la yaqaanay 10 sano ka hor waxaa laga yaabaa maanta inuu ka duwan yahay musuq maasuqa maanta. Sidaa awgeed bay muhiim u noqotay in labadan xeer ee dhaqangalka ah aynu dib u eegno. Waxaa xusid mudan labadan xeer muddo ilaa 9 sano ka hor ah baynu hoteelkan laftiisa ku lafagurray, aniga oo ah markaa la taliyayaashii maaliyadda iyo baarlamaanka anigoo ka mid ah ayaynu xeerarkan hore u soo eegnay, hoteelkan laftiisu ahaa. Waxaan xasuustaa waxyaabihii aynu markaa aadka ugu lafaguraynay, erey bixinta ayaa ka mid ahayd in aad loogu fiirsado oo mararka qaar la isku afgaran waayo xagga erey bixinta. Kelmad baan xasuustaa aniga iyo Xasan iyo berigaanu ka wada hadlaynay, kelmadda la yidhaahdo daahfurnaanta. Daahfurnaanta dadka qaar waxay u arkayeen wax dayacan, iska daahfuran oo dayacan. Dadka qaarna waxay u arkayeen wax transparent ah oo saxan. Marka waxaa muhiima xeerarkan aynu eegayno inaynu xagga luqad ahaan lafteeda aada ugu fiirsanno erey bixinta.